Kelmaddaa qalbigayga u daran oo quluubtayda u daran oo noloshayda u daran oo khariban oo Isaaq u daran oo Somaliland u daran oo qaranka u daran oo Soomaali u daran oo ummadda u daran oo gebigeeduba colaad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xasad ka samaysan. Waxa xunna waa laga fogaadaa. Kelmad khariban weeye oo xiqdi iyo xumaan iyo colaad iyo wasakh ka samaysan weeye. Kelmad wasakhaysan weeye kelmadda la yidhaha Garxajis, wasakhaysan weeye. Saakana iyadaa qaranka waxaa ka socda dhigtay kelmaddaasi. 94-na kumanaan wiil buu Isaaq ku waayey kelmadda Garxajis la yidhaha. Labadaa jeerna adduunyaday timi. Haddaba maqlaysaan? Marka don't bring it on. Yacni qofkii colaad doonayo dalbo, orodoo jabhada samayso, balaayo samayso, daydaynimo samayso, orod. Anigu dayday meyhi, waan ka baxay. Haddaan ku jiray shalayna waan ka istakfurulaystay. Dadku marbay dayday noqdaan, anigu mar baan daydayey. Reer Sheekh Isxaaq baan dhex fadhiyaa, walaalayaal, si degan baan u sheekaynayaa, hayga jiidhina. Mid bay noqotay qolada Habar Yunisna saaka waan cudurdaar baan ka dhiibtay. Iyaga Habar Yunis baa la yidhaha, Garxajis lama yidhaha. Cudurdaar baan idinka dhiibtay inaad caafimaadkaygu wuxuu ku jiraa inaynu araggeena kala qarinno. Marka yacni qofkii ii baahan eenu saaxiibnay shakhsi ah, adoon Habar Yunisba sheegan, hebel idho telefoon baan ley, laakiin doodayda reer Habar Yunis la yidhaha kama soo qaybgelayaan. Reer Habar Yunis la yidhaahdaa doodahayga kama soo qaybgeli karaan, way qalindaaraysaan. Kow imika inan baa soo galay, wii qalindaaray, Garxajis waxbii la soo galay. Marka inaanu 4ta sane ee Ciro ay iga mashquulisaan baa doonaysaa oo waxaa ila daba wadaan. Hadda eeg, marka anigu ma yihi qofkii sheeganaya, I don't care. Anigu Liibaan baan afkaygan ku hadlaya, shakhsiyadayda, anaa shakhsiyadayda ku hadlaya. Walaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan Garxajis ahayn. Ciddii ahna iyada ula taga. Iimaan haddaa leedii, ma yihi oo ma aaminsani oo ma qabo oo kuma jiro. Ciddii sidatana qof walba burigaaga isku wad. Dadku miyaanay personal choice ahayn? Anu nin reer Gabdoono ciida galaa baanay, laakiin wixii Garxajisa meelaha la qabo. Isaaqna waa dad walaala, meelba ma kala jiro, wax isnacabina ma jiro, wax cid dad isnacab maba jiro. Qofkii wax xaflagaatahay samarada kusoo qorana waynu isdhaafinaynaa. Jacaylku ma qasabaa? Liibaan lagu qasbi maayo, lala doonan maayo Liibaan Garxajisnimo. Liibaan Garxajisnimo lala doonan maayo. Waa fahantay maan malaynaya. Samuradana ma loo toloreed garayn karo qofku inuu fadhiisto. Aniguna ma raba Garxajis, anaan rabin, ma rabo, ma doonayo. Waa camal shaydaan, waa colaad sokeeye, waa nacayb, waa karaahiyo, waa xiqdi, waa ummad cuqdadu qaad. Cuqdad baanan rabin, dagaal sokeeyaanan rabin, daydaynimaanan rabin, iimaan daraanan rabin, ilaah seeg baanan rabin, aakhira seeg baanan rabin, wax Garxajis sheeganayaanan rabin. Wax agtayda soo fadhiista gurigayga geli maayo qof Garxajisi, meelaan fadhiyo fadhiisan maayo, idaacadan ka hadlaya kama hadlayo, maqaam moo wada fadhiisano. Halkaad adigu doonaysiyo kudaafadaha kula dhac, kudaafadaha kula dhac qofkii Garxajis sheeganayo. Ciddaa doonta ahaw, haddaad doonto Carab ahaw oo Garxajis sheego, laakiin kudaafada kula dhac. Kabcada haddaynu isugu nimaadno waan kaaga baxaya dawaafka ku jirto. Safiya Marwaan ka soo bilaabaya. Haddaad Safiya Marwa fadhidana kabcadaan ka bilaabaya iyo Xajaral Aswadka. Isweydaar baan ayaanu xajayaa baan ku idhi. Inaad rayaynaan ma wada sheeganin wax Garxajisnimo iyo been iyo naana iyo qurun. Ha noola imanina, ha noola imanina annaga. Ina Cigaal baa laga haya wishwish iyo nashnash toona uma baahnin. Waar laba jeer bay mashruucaasi shaqeeyeen, wishwish iyo nashnash. Ciddii ah iyo qof damboo la siro ula taga. Mashruucani been buu ahaa, khiyaali buu ahaa, madadaalu ahaa. Qofaa sirtaanoo cusub ula taga. Heeg filin la akhristay, dadkii akhristay waxaan hawla tegina. Kuwii 94-kiina way akhristeen, anna waanu soo akhrisanay. Meelaha la taga, meelaha iyo kudaafadaha kula dhaca. Suuliga saxarada ku jirta iyo kelmadda Garxajis laydhaa way sukay mid. Haddaa iimaan leediin, aan idinku dhaarto, waa 27-kii bisha Rabadaane. Ilaahaygaan ku dhaartay, saxarada iyo kaadida meesha fadhida iyo kelmadda Garxajis laydhaa way sukay qiimo. Qiimo ayay iigu fadhidaa. Erado bilacad durta u doon haddaba. Nagala dur qarmuunka haddaba. Qofna nijaas ma ogolaa. Kelmadda Garxajis laydhaa waa nijaas. Anigu nijaas ma ogoli inaan sheegto, ma ogoli. Qabiil Soomaaliyeed, qabiil walbana sharaf baan u hayaa. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf baan u hayaa. Habar Jeclaan sharaf u hayaa, Habar Walbaan sharaf u hayaa, toddobada sheekhaan sharaf u hayaa, Ciisiye Gadabursaan sharaf u hayaa, Habar Yoonisay sharaf baan idin hayaa. Cudurdaarun baan ka cudurdaartay inaynaan meel ka wada sheekayn. Ciidagale sharaf iyo karaamo madaxuu saaran yey.
Waa fahantay baan malaynaya. Kelmadda Garxajis la yidhaahna bullaacad weeye, kudaafad weeye, qaramoon weeye, dhiig weeye. Naartaa lagu galaa, naartana waa laga subxaanalaystaa. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari ma khalaq. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar baanu leenahay. Ilaahu akhriya adduunkaba xasanaad nagu sii, hana raacinin garxajisnimo iyo balaayo iyo munaafaqad iyo xiqdi iyo qurun iyo colaad iyo dagaal sokeeye iyo daydaynimo iyo iimaan darro. Ilaah waana raacin baanu leenahay. Waxaanu dhallayna ha raacinin. Nagala taga waxaa, nagala taga kudaafadaha, nagala taga. Adigaana baray, waanu waalayn, miyaanu miir qabnay? Qof iimaan daro dayday baanu haynay. Nagala taga markaa kudaafada. Anagaan ku barna ama madrasad kale ka soo baro. Haddaanu khamri ku barnay oonu iska daynay, miyaad haddana nagu ag cabaysaa? Dee nagala durka khamriga. Haddaanu xashiishad ku barnay, miyaad nagu ag cabaysaa? Dee nagala tag. Haddaanu faaliyo ahayn oonu Ilaahay u soo jeedsanay, oonu dayday ahayn, oonu iimaan lahayn, haddaanu kudaafad ahayn shalay toole, ma kudaafadii baad nala daba soconaysaa? Dee dooxa waanu ka kacnay. Haddaanu isbiirtoole dooxa wax ku caba ahayn, miyaad igu ag cabaysaa? Dee nagala tag tindarka iyo bacda iyo waxaad nuugayso. Waxaasay noola mid tahay. Nagala taga, noola imanin annaga. Kii naga bartay iyo kii imika sii cabayoba nagala ag tago. Doodayadii baanu ku soconaynaa. Block baan idin saaraya qofka mar dambaan ka maqlo kelmadda Garxajis la yidhaah. Ilaa iyo maanta barnaamijkan ku jiray 4 saacadood happy baan iska ahaa, unquslay sheeko topic yacni nuxur Geeska Afrika oo Garxajis iska oranaya. Nagala taga daydaynimada, hana kulaylina, na dhaafo, na daaya. Nagala taga kelmadan qarmuun. Qofka Isaaqa ee yidhaahdana, Ilaahay ku dhaartay inaad waan ku tuuraya. Isaaqa waxaa hayla imanina, kudaafadaha hayla imanin. Aniga kudaafad Garxajis la yidhaahdo hayla imanin, ma ogoli, ma ogoli. Reerka Abaryoonisna sharaf bay leeyihiin iyo karaamo. Waan idin salaamaya ilmaadeerayaal, laakiin caafimaadkayga wax yeeshaan markaa ha soo qabsanina. Cali Siciid mooyaane intiina kale ha iga soo qabsanina. Intaasna sow kaleer maaha. Markaa doodayadii baan ku soconaynaa, hana dawakhinina, nagala taga. Ciidagala ma ogosha. Ilaahay baa iga dhigay taa, waa qabiil. Ilaahay baa kaa iga dhigay. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Thank you. Liibano, markii hore adaad adigu keentay, imikana daysay. Dee waxaan u malaynayaaba saasay ku hadhayba kelmadii. Waa u dhamaatay. It's done deal.
Tahay walaalayaa ka dhaadhiciya aroos laguma raaga, lagamana raaga dadkan ila daba socdaa.
Wallaahi way dhimataan kule, it's dead.
Te walaal, aroos laguma raaga, lagamana raago, ma rabo. Eeg qof eeg wixii markaad qof cusub, qof hore haddaad ku sirtay, qof cusub baa la doontaa. Haddaad qofka run la daba socoto, bal ka war, miyaanay waa leeyahay?
Aad iyo aad. Xataa anaa baad maraysa.
Haa dee eeg, laakiin qof cusub oo la siro oo waxaa loogu sheekeeyo ha la raadiyo. Waagii mar baan isiri ma ku biirtaay oo ma bedelataa reerkaaga? Naa Warsangeli baa too saldanad laandheeraa baatay balaayo. Jin baad ku biiri lahayd oo faaliyaad noqon lahayd iyo fooxiye iyo balaayo iyo daydaynimo iyo dagaal soke iyo colaad iyo xumaan. Mabaana noqonay, haddana waanu dhignay. Dhiga, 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 dhiga. Qofkii iimaan low dhig. Ilaah iyo rasuulkiisa kii garanayo iska dhig kudaafada. Waa kelmad kudaafada, kudaafad weeye kelmadaasi. Bismillaahi raxmaan. Walaalayaalow, qalbiga xanuuna kelmadda haddaan maqlo. Walaayo bilaayo tallaahi, qalbigayga xanuuna. Kelmad xun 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 weeyaan oo isaa kaa dhex saaraysa oo ummadda kaa dhex saaraysa oo halqiga kaa dhex saaraysa. Kelmad khariban weeye. Iimaanka Allah ka qaada wixii sheega. Waa bir Rabadaane. Iimaanka Allah ka qaado.
Kelmadaas caawa Soo gabagabaysantay, don't worry. Caaway soo gabagabaysantay, it's done deal weeyaan baqu. And other than that, odaygii ka sheekay caawa, odaygii Xasan ahaayoo hadlayo mudaharaadadii wixii la qabanqaabinayay joojiyey. Ma dushaa lagala soo hadlay?
Weyn dee weyn maya, horta waa lasoo daynaya iyo dee Amnesty International iyo hay'adihii iyo wixii oo dhan. Horta dhinac warqad baa kaga qasteen, qab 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 qab, yacni yey saas hadday ugu horgufteen. Oo adduunyada waa ku qasteen. Dhanka kale isaga laftiisu markuu arkay xaajadu inay ku cuslaanayso, mudaharaadda soo socdaan, wuxuu yidhi anigu aan cafiyo in ciidda ku daree, sanad ma cafin kare ee dee ii fadhiista oo yacni sanadka wax dheeraysiiya.
Isna markaa wuxuu doonayaa dee inuu Muuse matalo oo waxna waan xidhay, waxna waan cafiyey. Eeg, waa Muuse Maweekay baa la yidhahdaa magaciisa. Dee dhanka kale gobolkii Burco ee isagana aynu joognay, dee awal hore qabiilada la sifaynaya ee boosaska kale lagu bedelaya carruurta adeerka uyo ku bedelaya ragunbay haydee. Dee iminkana dumarkiibaa rag garh waaweyn la odhanayaa meesha uga qaada. Oo ninkaa gangadhka weyn leh inantaa heblaayaan soo helay buu yidhi meeshay fadhido. Saa la yidhi waa qolama Habar Jeclo, ninkeeduna waa qolama. Saa la yidhi Habar Jeclo. Saa la yidhi tuur naagta. Markay hadashayna qabaal baa laga dabageeyey. Hadda waa nin garh weyn oo yidhi dumarkaa neerasta baranaya, sida looga umuliyaan baraya, anigaa jaamacaddan dhigaya, anaa neerasta baraya, anaa gudniinka fircawniga ka furaya, anaa waxa ka sheekaynaya. Ninkaa weyniintaas uu socdaa. Inaan agaasimo wasaaradda caafimaadku odaygu adeeru yahayna dhag warqadiiba ku saxeexay, ina ilana dhag warqadiiba kusoo saxeexay, Ceerana warqadiiba jag soo dhameeyey. Inantina halkaasay oohin lasoo fadhiisatay. Maama Faadumo, maamadii caafimaadka, iyaduna yacni ay tacabaa'i bay tiri hadduu maantaba timiri caayayo ilmadaysaa tikh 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 tiri. Marka xaajo runtii xaajaba saasay runtii de ku dhammaatay. Markaa soo dhawaada idinku, hawshiinu waa halkay maraysaa mudaharaadku, laakiin aad uga baqanaya oo deg deg buu soo daynaya ninkaasi mudaharaadka waa neceb.
Inaad waa kan de isku duubay odaygiiyo odaygii waxa la yidhi doonaya weji inuu ka samaysto, maaragtay, dib dee heshiis u noqdaan. Marka odaygii buu ku yidhi de igaadh baa la yidhi, runii been waxay tahay garan mayno. Marka dee odaygiina waa kii hadleeya lahaa bal beritoola aniga hala ii kaadiyo, waa kii sheegay dee bal beritooleyna erig handana. Laakiin maanta sheekadu way kacsanayd in kacitaankaa lagu yaro wadaa bay haysto maha Liibaanow. Baddaa kacsanay inay iska yara socotay ahayd, Burco in laga yara qayliyay ahayd, wuu iska gelgelin lahaa cajuusku.
Si fiican. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laakiin taa wadhi baa ka raacdiya taariikh xumo, taariikh bay isqortay.
Dee soo adigii lahaa waa lagu ceeboobayaa, waa lagu ceeboobayaa, waa lagu ceeboobayaa.
Iyadoo iska
War waa lagu weyn u kaada maanta caytu dhex fadhiya saad sheegaysun bay noqotay.
Wallahi taariikh iyo wadi baa ka raacday, taariikh xumo weyn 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 oo qaawan oo fadeexad leh oo weji gabax leh oo fool xumo leh ayaa runtii ka raacday. Weji gabax yacni tu fool xun fool xun fool xun baa ka raacday. Tu fool xun ayaa labada habloodba ka raacday. Dee isna dadkuu sii jeedinaya intaa wuxuu daldalanayaa miisaaniyaddii qaranka ile baahi baa hayse. Laakiin Cabdi waxaynu odhan lahayn walaal annagoo iska aamusanba daldalo, dadkaba daysood, hablaha daysood, ummadda dayso, dadkaba adoo daayey oo ummadda iska daayey. Cabdiyow daldalo, oo waxaa daldalan karta daldalo, miyaanay taasi uga habboonayn? Soo dhawaada.
Taasaa inaad ugu habboonayd, miyaad waalan tahay? Dadkii ka horeeyeyba iyadoo la aamusan baa la daldalanaya waddankan xataa la salgareeye oo dee ninkii soo galaba wuu daldalan jiray. Ya bahasha iyadoo mataqaanaa reer magaalaysan la daldasho dadkana la iska daysta. Inkastoo Liibaan halkaa doonaysay ay meeshu bahashu dowladdiiba halkaa doonaysay ay martayo war xidha xadhiga badiya dadku ha kacaane.
Allah imika.
Liibaan waa kaa dhex galaya.
Ha.
Inay horta xukuumaddu in badan bay horta ay xilka ay kusoo taamisay oo 34 sano ayay usoo qatanayd. Reer walba wuxuu u haysay godob buu u haysay. Maanta ugu dhacdo dee maantana dee cidda ay ka goosan karaysaa ka goosato, cidda ay xidhan karaysana ay xidhato.
Haye godob.
Toddobadaas sano oo hadhay
Marka waxaad leedahay habar jecliya habar walba loo yaabaa.
Waa kala qaybin oo uu kala qaybinaya dhe inay Habar Awal iyo Garxajis buu kala qaybinayaa. Garxajis laftiisana uu sii kala qaybinayaayo. Gunta ayay biyo gunteed bay salka iskugu wada yimaadaan, ma garanaysaa? Biyo meel godan bay iskugu wada yimaadaan. Marka insha Alle waxaan rajaynaynaa inuu sida loo baahnaa uu toos u noqdo. Hadduu noqon waayana waa laga ballaadhin dee.
Rag baa buurta gelida sidii uu buurta u galayba. Marka xukuumaddani waa xukuumad inay wax ugu talgashay. Dhinac walba seefta way ka marisay, haddii Habar Awal ay noqoto, haddii noqoto Garxajis, reerkiiba reer kale xukuumaddiiba eedhe wuxuu ka dhigay magaranaysaa.
Waryaa, waryaa, istakfirullayso.
Markan uu kala qayqaybiyey yaabti.
Istakfirullah dhe. Waryaa, waryaa, istakfirulayso. Waxay Garxajski waxaad ka sheekeynaysaa? Waxay Garxajski waxaad ka sheekeynaysaa?
Yaabti.
Gaada ka reeb.
Istakfirulayso. Waaba joog joog. War istakfirullah dhe.
Waay waay, astafurlah, astafurlah.
Istakfirullah dhe. Haa, mar dambe Garxajis afkaaga yaan laga maqlay. Miyaad waalanta nin weyne subira walaata.
Waaye waayahay. Marka
Si gaarana ku salaamaya Ilaahay caafimaadka ku
sharafiyo sharafiyo karaamaan leeyahay Garxajis. Marka Habar Yoonis waxaan leeyahay dee ciddii godob ay u hayeen dee seefta.
War naga tag, war naga tag, war naga tag, naga tag, naga tag. Way ku dhaleen, war naga tag. Balaayo Garxajisaysa waxay qofkan waalan.
Liibanow, caaqil, si gaara ku salaamaya waxa ku
Waar adna qolo maata. Waar qolo maata.
Waa sibeeryadii.
Haa, soo dhow.
Inaadeer horta
Waalay. War ay gacaydaas mu haya. Wuxuu ka keenay kudaafadaha.
Caaqil, horta waxaad ka naxday aad diiday ood ummadda ka waanisan tiraa waxaa raalli kimihi ahila imanina in lagaa joojiyo aad xaq u leedahay.
Dee annaga bay kudaafad nala daba socdaan. Yaa dadkan idhaa naga reeba. Waxaan kudaafadaha kala soo baxnay annagu.
Waayo qofku wuxuu kuraa waxaa anigu ma ogoli, waan ka istaafurnaystay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, waxaa ma ogoli haddana waa laga daaya sida caadiga ah, inaadeer waa sax weeyaan. Inaadeer, waxaan ku weydiiyey inaad Liibanow, horta waynu dalka waynu waan Ilaahay dalkiina hagaajiyo, ummadda abaarsan Ilaahay raxmada ku Inaadeer, dee waad arkaya sidai xaaladdu yihiin iyo xaaladu ay yihiinna way arkaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Xukuumaddana waxa looga baahnaa dalka meel kasta waxqabad iyo waxtar iyo dee horumar iyo mashaariic baa looga baahan yahay, laakiin hadday sida ku jirto in mashaariicdii iyo wax horumarintii iyo waxqabadkii meesha uu ka baxaya sida xaqiiqada ah. Gobol qura amba degmo qura oo wax loo qabanaya amba wado loo sameynaya amba bal yar loo qodaya meeshii ma imanayo, waayo xaaladan ay xukuumaddu wado ma las odhan karaa waxay ku luminaysaa dadku inay la xisaabtamaan oo mashaariic doonaan oo waxqabad doonaan oo horumar doonaan ayay ku luminaysaa dambe iyada laftigeedaaba siigadaas ku qaranaysaa.
Dee sawtan wixii wax lagu qaban lahaa cunaysa baan ku idhi. Eeg, habeen dhow tolaa lay weydiinayo aan tafsiirayo, waxaan idhi waxaan oo dhan waxay u samaynaysaa inaan waxba la weydiin. Eeg, waa inaad weydiiso inanta Faadumada, Caashada, timaha u siida, hablaha kala qabta, hayaa waa kada kada kada, inanta hadda dakhrin ha kadaan, hayaa ha odhanin, waa ceeb, waar ka daaya hablaha timaha u kala fura. Maantana Caashaa la jiitay, Cibaadaa jiidatay, madaxweynihii Tansaaniya inan kala madaxa ku dhegay. Intaa lagu jiray 40 sano ku dhammaanaysaa. Eeg, markaa wadda iyo reer Boramadii lahaa wadda imika noo qabta, yacni hub buu dhiibay. Marka wuxuu leeyahay amni daraa ba jirtee, saan wax idinku dhisaa. Hal lacagtina waa Nairobi wax lagu shubayaa Premier Bank. Miyaad fahanteen wixii? Waa intaan ummadda u tafsiiray. Laakiin nin wada nin aad wax u fahmayaa to, adigu siyaasi baa ta ile dadka wada siyaasiyiin maahee.
Anigu imika xitaa tan imika Burco ka bilaabantay iyo tii Saylac ka bilaabantay inay labadaas sano isku yimaadaan ma ka yaabayaaba laftigeeda oo halkaa laftigeeda xaala abuur Ilaahay khasaare naguma keenay. Adduunka waxaynu ugu necebnahay qof khasaare nagaga dhintaa ma nagaga dhaawacma, waa yandaro. Waxaan jecelahay in halkaa laakiin xaaladdaa laga abuuray imika ka taagan gobolkii Awdal, maxaa ku leeyahay Burco, xaaladaasi in yani xukuumaddu aanay way aad iyo aad ugu khaldan tahay dalku, waayo Burco inta badan dad wax u qabtaa way yaryihiin. Inantani laambad iftiimasay ahayd dalka waxa kul gobolka Burco dhalinyaradeedu wax ku bartaan, jaamacad gaadheen, caafimaad ku barteen, ma dalka ka shaqaystaan, way tahriibi lahaa. Intaasoo kuliyadood baa kasoo qalin jebiyey. Qofkaas oo kale wuxuu mudan yahay in lagu daydo, la gacan qabto, la taageero u baahan yahay. Marka haddii laambad yar gobolka u baxaysay bal ka waran carqalad la geliyo, mina dhibaato iyaduna meeshiina taalo ahayn.
Waa tabtaa wey. Miss Africa waa qolama.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, inan ciidagalaa baan ahay.
Haa, soo dhow.
Inaan ku salaamaan doonayay Liibaano walaalo. Codkaagaan dhegeysanayay maanta oo dhan.
Haa, malaa'igta ku salaam, soo dhow.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Sidaad u aragtaa hablahan la dhibayo?
Walaahi waa si xun walaalo, aad weeji, si aad u xun weeji.
Way kharibantayde.
Haa walaahi way khariban tahay. Ayaan Rabadaan oo shahri Rabadaan mubaarakna waa lagu jiraa. Subxaan Allah.
Bilxaqiiqa. Waar Guuleed Daalo waa qolamaysnaa. Soo dhow. Yaa.
Adeer, ma taqaanaa?
Ah.
Naadir, hadal barhaano buuxshe guntaan gaadhno, inoogu noqo arrintii 10-ka qof ee dhallinyaradii in is abaabulno ah, hawsha aan fulina dee.
Ma aniga waxay keenaysaa nuun maalintaan idinka helo 10 dhallinyaraa oo magaalada gaanga oo dhegta isu saara oo la aaminsan yahay oo ugu qadiyada mid idinku qofunba xabadda ugu qadiyada wanaagsan unbaa u diraysaa oonsan 10 kale oo kula qadiyada oo saaxiibtiin oo aydaan is sheegin keena. Hadday saanay ciidan u keenin, baashuna waa jugta hore, jugta horunbaa moobeelada laga duubanaya. Waa suuqii Hargeysa, waana ciidii bibibi da u wi wi qa dadada bo ba, yacni af booliiskii batroolkii dalka qaaliya waa la waalanaya, xuuraanka askartu.